Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya iyadoo la joogo gobolka Rajasthan ee India. Waxaan arkaynaa nin kasoo degaya markab asagoo oo qaawan, weliba sida hooyadiis ku dhashay oo kale ah. Kadib haddana waxaa arkaynaa nin qariib oo jidka kusoo socdo. Ninkii qaawanayna wuxuu arkayaa ninkan dharka gashan, kadibna dhankiisa ayuu usoo ordaya si uu ogaado wuxuu yahay. Ninkiina aad ayuu cabsanaya markii uu arkay ninka qaawan oo usoo ordaya dhankiisa, iyadoo weliba la joogo meel cidla ah. Laakiinse wuxuu ku arkayaa katiinad og mid qaali ah, taasoo weliba qoorta ugu jirto. Kadibna katiinada ayuu ka qaadanaya, waa uuna ka cararayaa. Ninkii qaawanaana wuxuu ka daba ordayaa ninkii kale kahor intuusan raacin tareenka. Isla markaasna wuxuu soo qabsanaya canjaladiisa, kadibna ciid ayaa indhaha looga shubayaa. Kadibna waxaa halkan ka ogaanaya in katiinadaas ay tahay katiinadii uu markabkiisa dib ugu laaban lahay, haddana ayada la'aanteeda ma laaban karo. Waxaa intaas usii dheer ma yaqaan luuqadda ay dadka deegaanka ku hadlaan. Dhanka kale, meel 5000 oo kiiloomitir u jirta Belgium, waxaa ku arkaynaa gabadh lagu magacaabo Jaco, taasoo oo saaran baaskiil. Waxayna u soo baxaysaa inay ka qayb gasho xaflad uu qabanayo youtuberka caanka ah ee Saag, laakiinse tigidhyada ayaa ka dhamaanaya. Kadibna waxay arkaysaa qof haya xoogaa tigidhya ah asagoo weliba iibinayo. Markay u tagtana isla markaasna qof kale ayaa u imaanaya isla ninkii si ugu iibsada isla tigidyada. Kadibna waxay bilaabayaan inay isku dagaalaan, aniga ayaa iibsanayo, aniga ayaa iibsanayo. Qofkii iibinaya tigidhkana wuxuu u sheegay in tigidhku uu yahay 100 euro halkii uu ka ahaa 40 euro. Ninkiina wuxuu dhahayaa 6 saac ayaan saf ku jiray, markaas ayaa rabtay inaad tigidhkii 40 euro ku qaadatiin. Kadibna wiilka ayaa dhahaya, ka waran haddii aan kala qaybsano qiimaha tigidhka, anigana aan galo qaybta filimkan, adigana aa gashay qaybta gabayga. Kadibna waxay isku darsanayaan labadoodii xoogaa lacaga, 96 euro ayay inuu noqonaysaa. Kadib markii ninkii tigidhka u tagaan, isagana 100 euro keer kama aqbalayo. Waxayna soo aadaysaa nin oday oo maskiina si 4 euro tigidh ka dhiman uga qaadato. Kadibna odayga ayaa dhahaya tigidhka waa uu dhammaaday. Ayadana waxay u sheegaysaa in nin halkaas joogo uu tigidhka iibinayo. Kadibna odayga ayaa dhahaya, isug, aniga ayaa kuusoo iibinayo. Isla markaasna tigidhka ayuu iibsanaya, wuxuuna isku diyaarinaya inuu xafladdii asaga galo. Kadibna Jaago markii aragtay khiyaanadiisa waxay odaygii ugu ciyaaraysaa suudkiisa. Kadibna gabadhii iyo wiilkii waxay isla aadayaan meel fog. Isla markaasna waxay ogaanaysaa in wiilku u yaqaano gabayo, wuxuuna u qaadayaa hal gabay. Kadibna labadii waa iswareysanayaan. Waxaan halkan ku ogaanaynaa in gabadha Indiya kasoo jeedo, halka wiilkan uu kasoo jeedo Bakistan. Kadibna Jack wejigeeda isbedelaya markay ogaatay in wiilka uu Bakistan kasoo jeedo, laakiinse waa ay jeclaanaysaa asaga. Isla markaasna labadoodii waa isku heesayaan, adigana daawanayana goorme ee lagu heesi doonaa. Intaas kadibna waxay arkaysaa odaygii ka boojiyay tigidhka. Isla markiibana waa ay qabanaysaa asaga, laakiinse waxba kuma samaynayso, sababta asaga ayaa sabab u ah inay wiilkan kulmaan, sidoo kale ay isjeclaadaan. Kadibna waxay wacaysaa aabaheed si ay u sheegtay inay jeclaato wiil loo magacaabo Surprise. Aabihiina wejigiisa ayaa isbedelaya markii uu ogaado inuu muslim yahay, sidoo kalena uusan ahayn Hindi ayaga oo kale ah. Kadibna laabtoobkiisa ayuu soo qaadaya, wuxuuna soo aadayaa faallow lagu magacaabo Tabasuo. Wuxuuna rabay inuu arrintaas ra'yigiisa ugu weydiiyo, sababtoo aabaheeda go'aan ma qaato asagoonan faallowgaas waxba weydiinin. Kadibna faallowga ayaa u sheegay in Surprise uusan aroosi doonin gabadhiisa. Muuqaalkan xigna waxaa arkaynaa Jack oo Surprise ku dhahayso aan isguursanin si aan u beenin hadalka faallowga. Maalintii xigtana waxay soo aadaysaa xafiiskii nikaaxa. Kadibna waxay arkaysaa dad meesha isugu imaadey si isku aroosaan. Mid ka mid dadkii jooga meesha ay u dhiibaysa bisad si ay isugu boojayso maadaama uu ninkeeda kasoo daahay. Kadibna waxaa imaanaya wiil, wuxuuna u keenayaa warqad. Warqadana waxaa ku qornayd guurku waa inuu u dhexeeya laba qoys iyo laba qof, mana aha inaad isla faraxdeen labadiina bis, igana raali noqo. Kadibna Jack waxay tuuraysaa warqadii, waxayna nacladaysaa maalintii ay Belgium imaatay, sidoo kalena ay ninkan ay isbarteen. 6 bilood kadibna Jack waxay kusoo laabanaysaa New Delhi, maadaama ay ahayd kuwa wararka diyaariyay iyo weriye caana. Isla markiibana waxay la kulmaysaa nin la yaab leh kaasoo faafinaya warqado ay ku qoran tahay waa kuma ilaah. Kadibna waa ay dabagalaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu isku daya inuu la xiriiro ilaahyada, laakiinse waa uu weysan yahay. Isla markaana ninkii wuxuu u sheegay in koofiyadan jaalaha uu labisan yahay si uu ilaahay dadku ugu dhex aqoonsado asaga. Ayadana waxay dhahaysaa khatar ayaa tahay. Kadibna Jack waxay soo aadaysaa agaasimihii janaalka ay u shaqaynaysay, laakiinse agaasimihii u sheegay in janaalkan aan la keeni doono qof diinka hadlayo, sababta maalintii uu soo fariisiyey Faallow Tabasuwa dadkii TV ku xirnaa ayaa xabad dabada uga dhuftay. Ilaa haddana waxa uu ku fariisanayaa kursiga. 2 asbuuc kadibna waxay arkaysaa ninkii yaabka lahaa ee wax yaaba sameynayo, wuxuuna kabihiisii ku xirayaa meel si aan looga xadin. Kadibna wuxuu lacag ka xadayaa sanduuqa ay ku jirta lacagta deeqaha ee macbadka. Kadib markay dadkii arkaan wuxuu wejigiisa uu ku dhejinayaa warqad ay ku sawirantaahay sanamiyadooda. Kadibna mar walba isku daya inay wax ku dhuftaan wuxuu usoo jeedinayaa dhabanadiisa. Intaas kadibna si degdeg Jaaka ayaa boorsadeedii walletka waxay ku tuuraysaa sanduuqii deeqda, waxayna u sheegaysaa in ninkan uu raadinayo shandadeeda, sidoo kalena uusan waxba xadaynin. Nimankiina markay meesha galaan shandadeeda lacagteeda dhan ayay kala baxayaan, waxayna siinayaan iyadoo aysan waxba ku jirin. Kadibna ninkii ay u sheegeen inuu lacag ugu deeq sanamiyadooda si markaas wax uu rabo loo siiyo, laakiinse waxba lama siinin. Sidaa darteed ayaan lacagteeda uga ceshtay. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay, mataqaanaa sababta aan sawirada isku dhejiyey? Waa inay nafteeda ku difaacaya, sababta ayagaba waxay ku dhejiyeen derbiyada si aan loo xadin, anigana waxaan go'aansan inaan isku difaaco qaabkan. Intaas kadibna BK wuxuu ogaanay in lacagteedii oo dhan laga qaatay. Kadibna asaga ayaa siina lacag ay ku baxdo. Sida muuqatana BK wuxuu jecel yahay inuu dadka caawiyo, masaakiintana waa uu jecel yahay. Kadibna BK wuxuu u sheegay inuusan hadda lacag u baahnayn, wuxuuna mar walba u seexay saldhigyada asagoona wax lacag laga qaadin. Kadibna wuxuu tusaya qaabkuu saldhigyada ku tago. Kadibna Jack ayadana waxay kasoo dabadegaysaa saldhiggii, waxayna lacag siinaysaa askarigii waardiyaha ah si ay meeshan u degto.
Kadibna waxay ogaanaysaa in ninkan uu ku noolaan jiray caalam kale, wuxuuna soo maqlay inuu jiro caalam dad kale ay ku nool yihiin, sidaasna uu halkan ku imaaday. Kadibna wuxuu u sheegay in laga xaday katiinadiisii uu ku laaban lahay. Jaakana waxay bilaabaysaa inay ka cabsato asaga. BK-na wuxuu u sheegay in caalamkiisa ay ku nool yihiin dad aan wax luuqada ku hadlin, sidoo kale caqliga bis ayay ku wada hadlaan. Wuxuuna luuqada ku bartay markii uu naag gacanteeda qabtay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in caalamka uu ka soo jeeda aan wax dhar laga qaadanin, waxaan la wada qaawanyaa sidii hooyada u dhashay oo kale. Markii aan imaaday meeshan waxaan arkay gaari dhar lagu iibiyo. Kadibna waxaan ka soo xaday dharkii waana ku labistay, laakiinse markii aan arkay in dadka oo dhan ay igu qoslayaan, waxaan ogaaday in nimanka ay dhar qaas ay leeyihiin naagahana sidoo kale. Kadibna dharkii aan wada ayaa waxaan ku arkay warqad. Kadibna waxaan ogaaday in warqadan ay lacagtaas sidoo kalena wax lagu kala iibsado. Maalintii xigtayna waxaan ku labistay dhar, waxaan arkay iyadoo dadkii oo dhan ay ixtiraamayaan aniga. Kadibna waxaan isku dayay inaan dadka dhex galo, laakiinse darbale ila soo tuurayay. Maalin kalena baabuur ayaa igu dhacay, ninkii gaariga wadana wuxuu ii soo waday isbitaal si xaaladeeda u ogaado. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiinse aniga ma fahmaynin. Kadibna gacanta ayaan ka qabsay aan luuqadiisa u soo wareejisto aan u fahmo, laakiinse ninkii ayaa iga cabsooday. Kadibna wuxuu ila soo baxay laysansigiisa iyo dhalashadiisa, taasoo ku qornayd inuu yahay nin. Kadib haddana wuxuu isku dayay inuu qabto gacmaha gabar meel joogtay. Ninkiina wuxuu u fahmayay inuu rabo inuu aroos, sidoo kalena uu tacbaan yahay. Kadibna wuxuu geenayaa meel naagaha xunxun ay joogaan. Kadibna habeenkii oo dhan gacanta ayuu ku haysanaya gabadhii si uu luuqadeeda u barto. Markii uu fahmay hadalkeedana wuxuu ku dhahayaa waa mahadsantahay walaasheed, adiga ayaa i bartay waxaan ku hadlayo. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa habeenkii oo dhan ay gacanteeda haystay, kadibna walaashii miyaa ay dhahaysaa, isla markaasna waa ay soo burinaysaa. Kadib asagana waa uu soo baxayaa, wuxuuna soo wadayaa saaxiibkiisa. Sida muuqatana wuxuu keenayaa meeshii silsiladda looga xaday. Kadibna saaxiibkiisa u sheegay tareenka waddada mar inuu aado New Delhi. Intaas kadib markii uu New Delhi tago dadkii ayuu arrintiisa weydiinaya, ayagana waxay ku dhahayaan sanamka bis ayaa ku caawin karo. Kadibna wuxuu arkayaa dad sanamyo badan soo iibsanaya. Kadib asagana wuxuu soo iibsanayaa sanam, isla markaasna wuxuu tijaabinayaa in sanamkan uu shaqeynayo. Kadibna wuxuu ka dalbanayaa inuu siiyo cunto, isla markaasna sanamkii ayaa ka aqbalaya, wuxuuna ku dhahayaa yes, waa uu shaqeynayaa. Kadibna wuxuu ka dalbanayaa inuu keeno katiinkiisa, laakiinse wax dhacaya ma lahan. Kadibna wuxuu u laabanaya ninkii sanamkii ku soo iibsaday, wuxuuna ku dhahayaa waxa ay siinaysaa miyaa sanam hal mar bis la isticmaalayo. Ninkii dukaanka ayaa ku dhahaa waa inaa iibsataa mid kan ka weyn si ay wax badan u heshid, wuxuuna rabay inuu lacagta ka qaato bis. Kadibna BK wuxuu galayaa saf dheer si sanamka weyn ugu tago, laakiinse markii uu tagana wax dhan ma laga aqbalayo. Kadibna wuxuu soo aaday saldhigga si uu dacwad u gudbiyay sanamkii, isla markaasna wuxuu ku dhahay askarigii lacag ayuu uga qaatay dalabkeygana ma uusan aqbalin. Askarigiina markuu ogaa inuu sanamyadooda ka hadlayo, wuxuu bilaabay inuu ninkan si fiican u baaro. Kadibna wuxuu arkaya kaar qof masiixa ay leedahay. Kadibna askariga ayaa dhahay ma cabsanta adi, meesha ay kiniisadda ka aaleed maa macbad ka aaday. Kadibna wuxuu ogaanaya in caalamkan ay sanamyo badan joogaan, si uu helo wuxuu rabana waa inuu caabudaa dhammaan sanamyada. Hubaashiina waxa ah in hal ilaah uu sax yahay, waana ilaaha xaqa ah. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu caabudo sanam walbo iyo diin walbo, sidoo kalena uu ka dalbado wax uu rabo. Waxaana laga yaabaa mid ka mid inuu ka aqbalo waxa uu rabo, laakiinse wax dhan ma laga aqbalayo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu weli wax sii raadiyo. Kadibna asagoo iska socay uu arkaya qof u eg sanamkii ay caabudayeen. Kadibna wuxuu qabanayaa qofkii, qol ayuuna ku soo xirinayaa, wuxuuna ku dhahay halkan kama bixaysa ilaa waxaan rabaa iiga sameyso. Kadibna waxaan ogaanayaa in ninkii uu ahaa jilaa kaasoo raba inuu jiliin ku sameeyo meel masraxyo ahayd. Kadibna ninkii ayaa mashquulinaya, waa uuna ka cararayaa. Isla markaasna wuxuu u imaanaya Tabesu, wuxuuna ku arkayaa katiinadiisa. Isla markaana wuxuu u maleynaya in ducadiisa laga aqbalay, sidoo kalena uu helay katiinadiisa. Kadib markii isku day inuu soo qaatana banaanka ayaa loo soo tuurayaa. Intaas kadib Jack waxay la yaabaysaa markuu gacanteeda qabto, wax badan ayayna hadda ka ogaatay. Kadibna saldhiggii ay damaanad ka bixinaysaa, kadibna waa ay baxaysaa. Isla markaasna BK ayaa Jack ku dhahay gacantaada idhiib si aan wax badan kaaga ogaado. Isla markaasna nin ayaa gacantiisa qabsanaya, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa aad u xanuunsan tahay, sidoo kalena hadda waxay ku jirtaa isbitaalka, waxaana laga rabaa lacag dhan 1000 ama 500 oo rubi si loo daaweeyo. BKna wuxuu siinaya lacagtii u haystay iyo 100 kale oo bakshiish ah. Kadibna wuxuu u sheegay Jack in xaaskiisa aysan xanuunsanayn, maantana ay aadeen hotel 5 star, sidoo kalena waxay u dabaaldegaan dhalashadiisii 75aad. Markaasna xaaskiisa ayaa ka dalabtay ice cream, sababtaasna qarashka ee xoogaa ku dalacmay, sidaas ayuuna lacagta u weydiisay. Kadibna Jack ma rumaysanaysa warkiisa, kadibna waa uu ka tagayaa. Jackna odayga ay ka daba baxaysaa, waxayna arkaysaa isagoo hotel jooga, sidoo kale naagtiisa ice cream la cunayo. Kadibna markaan waa ay rumaysanaysaa. Intaas kadibna Jack waxay ka soo daabcararaysaa BK, waxayna ku dhahaysaa waan ku caawi doonaa ilaa ay ka helayso katiinkaaga. Kadibna guriga ay u soo wadanaysaa, waxayna arkaysaa iyadoo kool qof soo wacayo. Markii mar labaad uu soo waco koolkiina waxay ku dhahaysaa qofkii taleefanka iska lahaa waa uu dhintay, mar labaadna ha isku soo wicin. Intaas kadibna Jack waxaa ku soo dhacaysa fikradda inay sameyso dood u dhexaysa BK iyo Tabasuwa. Kadibna waxay arrintii u sheegaysaa maamulaheeda, asagana wuxuu tusay in gacanta midig uu ku leeyahay saddex calaamadood, wuxuuna ku dhahayaa ma waxaa rabtaa inay arag saddex kale oo bidixda iiga taalo. Intaas kadibna Jack waxay BK u soo wadaysaa macbadka si uu su'aal raaxad uga qaado Bagwaanka ilaa uu ku cudur daarto, sidoo kalena uu meesha uga tago. Kadibna wuxuu ka soo muuqanayaa TV-ga, wuxuuna u sheegaya in dhammaan isgaarsiinta waxay sameynayaan ay tahay mid khalad ah, wuxuuna soo jeedinayaa in la hagaajiyo taleefanada.
Kadibna saxaafadii ay soo adeegsatay Tabasuu, asagana wuxuu isku dayay inuu ku ciyaaro sumcaddii BK, asagoo dhahay ninkan diin ma laha, wuxuuna isku dayay inuu diimanka oo dhan u baabi'iyo. Kadibna BK ayaa meeshii keenaa dad isugu jiraan dhammaan diimaha adduunka, wuxuuna ku dhahayaa sanamkaaga la xiriir si uu kuugu sheegay mid walba diinta uu leeyahay, isla markaana haddii aad si sax ugu jawaabto waan ku rumaysanayaa. Bagwaankiina wuxuu ku dhahayaa waxaas waa wax iska fudud, kan ugu horreeya waa Kirishtaan, kan kalena waa Hinduu, kan kalena waa Siiqi, kan ugu dambeyna waa Muslim, laakiinse dhammaan jawaabihiisi waxaan kugu qaldan. Kadibna BK ilaalada ee banaanka usoo saaraya sababta wuxuu abuuray jahwareer. Kadibna waxaa arkaynaa Jaaka aabeeda oo hanjabaya gabadhiisa, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad joojisaa barnaamijkan, haddii kale waan ku garaaci doonaa. Kadibna waxay aabeeda u sheegaysaa haddii uu caddeyn waa inuu saxan yahay, markaas ayaan joojin doonaa barnaamijka. Kadibna BK ayaa weli howshiisa sii wata, wuxuuna u sheegay inuu awoodo inuu diin cusub uu sameeyo, sidoo kalena dadka oo dhan ay caabudaan. Kadibna dhagax ayuu dhulka dhigaya, lacag ayuuna ku ag daadinayaa. Isla markaasna ardaydiina waxay bilaabeen inay caabudaan dhagaxa. Kadibna dharbaaxsho ayaa lagu dhufinaya, odaygiina wuxuu ku dhahayaa ha iga shaksiinin diinteyda. Kadibna dadkii ay usoo laabanaya miirkooda, waxayna bilaabaan inay su'aalo weydiiyaan faallooyaashooda. Kadibna waxaa arkaynaa Jaaka aabeeda oo masaaj usoo diraya gabadhiisa, isagoona ku dhahayo waxaa inoo keentay ceeb. Waqti badan kadibna BK wuxuu jeclaanaya Jaaku, waxaana arkaynaa Tabasuu oo loo soo celinaya dhammaan daawooyinkii uu dadka u qoray. Dadkiina waxay markaan kasoo horjeesteen sanamkiisa, mana rabaan buwaagtiisa iyo beentiisa. Intaas kadibna Bagwaankii wuxuu dhahayaa waxaan la doodayaa BK, waxaana weydiinaya hal su'aal oo uusan ka jawaabi karin. Dadkii oo dhanna waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan kulankaas weyn iyo dood u dhexeysa Bagwaanka iyo BK. Kadibna waxaa arkaynaa BK saaxiibkiisa baabuur ku dhufanaya inuu asaga soo helo ninkii kaxda katiinka. Ninkiina wuxuu u sheegay in Bagwaanka uu kaga iibsaday katiinkaas lacag qiimaheeda ta 40,000 oo rubiis. Kadibna waxa uu soo xasanaya markii Bagwaanka uu dhahay katiinkan waxa ay siiyey sanamka, wuxuuna igu dhahay inay macbadku ag dhisto. Kadibna labadoodii waxay bilaabaan inay dabaaldegaan, sababta waxay baabi'in rabaan Bagwaanka beentiisa. Isla markaasna wuxuu qorayaa warqad, wuxuuna dhex gelinayaa kaarka meesha yaallo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa ii raadi magac qurxan, sababta BK macnaheedu waa qof cabsan. Kadibna ayadoo kaarka dhex raadinaysa waxay arkaysaa kaarkii Sarfaraz, waxayna gelaysaa xusuuso murugo badan. Kadibna BK ayaa gacmaha ka qabanaya, asagana wuxuu ogaanayaa fikirkeeda. Kadibna kaarkii ay wax ku qor ayuu soo qabanaya, waa uuna isku laalaabayaa. Kadibna waxaa imaanaya saaxiibkiisa iyo ninkii xada katiinkiisa, laakiinse tareenka ayaa ku qarxayo. Intaas kadibna waxaa arkayna asagoo jooga barnaamijkii. Kadibna Bagwaanka ayaa weydiinayo diintaadu waa tee. BKna wuxuu ku dhahayaa waxaan hubaa in Ilaahay uu yahay rajada iyo wax kastoo aan u baahanahay, laakiinse Ilaahaasi waa kuma? Ilaah kale ma jir, waxaa jira Ilaah anagana abuuray iyo sanam aa idinka samaysateen. Ma jiro farqi u dhexeeya aadanaha, laakiinse adinka ayaa sameeya farqiyada. Waxaana dhahaysaa kan waa Muslim, kan waa Hindi, kanna waa Shiico, adiga ayaana sababta dadka isku baabi'inayaan. Sidoo kalena sixirka ay ku kala geysay Sarfaraz iyo Jaako, waxaana dhahday muslimiinta waa beenlooyaal. Kadib Bagwaanka ayaa dhahay waxaa sheegtay waxay sax noqon doonaan haddii aad caddays inaad qaldana, katiinkaaga ayaan ku sii doonaa, haddii aad ogaan weysan lugahayga ayaa hoos imaanaysaa. Kadibna BK ayaa dhahay Jaaka qofka warqadda kuu keenay Sarfaraz miyuu ahaa mise magaciisa ayaa ku qornaa, sideena ku ogaatay inuu asaga yahay? Warqadaasna waxaa lawada naagtii bisada kuu dhiibtay, sidaa darteedna wiilkii yar ayaa qalda ka sameeyey. Intaas kadibna Jaaka waxay wacaysaa safaaraddii uu ka shaqeeyay Sarfaraz, taasoo weliba ku taal Bakistan. Jaakana waxaa loo sheegay in Sarfaraz maalmo buucitaankeeda uu sugo. Kadibna kolkii waxaa loo wareejinaya Sarfaraz, asagana wuxuu u sheegay in maalintaas u aaday xafiiska guurka, laakiinse warqad ayuu meesha ku arkay, taasoo weliba ayada meesha uga tagtay. Kadibna waxa uu ka cabsaday haddii uu soo waco in dhibaato u sabo ayada weliba dhanka aabaheeda. Intaas kadib Bawaankii markii la fadeexaystay wuxuu isku dayay inuu soo qaado katiinka, laakiinse Jaaka aabaheeda ayaa ka celinayo. Kadibna BK ay u soo celinaya katiinkiisa. BKna wuxuu bilaabay inuu laabto caalamkiisa, wuxuuna qaadanaya cajalad badan si uu caalamkiisa kale ugu dhageysto. Jaakana waxay ogaanaysaa in cajaladahan dhan ay yihiin codkeeda. Kadibna waxay arkaysaa warqadii uu qoro BK, waxayna ogaanaysaa in BK aad u jecel yahay ayada. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.